Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Gas Films. Dabcan soo dhawaada, soo dhawaada. Waa soo yara dahay maanta, halay dulqaato. Dabcan saaka magaalada Laascanood waxaa lagu soo dhoweeyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar oo ah madaxweynaha dhaartu harsan tahay ee dowladda Khaatumo. Madaxweyne Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar waxaa gobolka Sool ku soo dhoweeyey garaadada gobolka Sool, ugu horeeyo Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed iyo dhammaan garaadada beelweynta Dhulbahante. Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar ayaa lagu xasuustaa howlkarnimadii, codkarnimadii iyo halgankii uu dadkiisa usoo galay muddadii 7da bilood ahayd ee ay dagaalka kula jireen kooxaha Khawaarij ayaa argagixisanaysa Aqlan. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ah qof mayal adag, hadalkiisa iyo mowqifkiisana ku adag. Tan iyo markii 6dii February dagaal toosa argagixisada Muuse Juudaan horjoogaha u yahay dagaal ay kusoo qaadeen gobolka Sool, ilaa iyo haatan gobolka Sool kama dhex bixin. Xilkii caliyada ahaa markuu tolkiisa ku badbaadiyey ayuu sida qondhabka oo kale intuu iska saaray tuuray. Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar ayaa shacbiyad fara badan kule tolkii. Waa nin Dhulbahantaa, waa nin Jaamac Siyaada, waa nin reer Warsamaa, waa nin reer Faarax Deera. Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar ayaa shacabka reer Khaatumo, Hawd iyo Nugaal, qof walba wuu aaminsan yahay. Shacbiyad weynna ayuu ku dhex leeyahay dadka deegaankiisa. Sidoo kale xalay shalay waxaana soo gelinay in odayaashii, dabcan intaan horta inaga dhex gelin hadalkii xurmadle Garaad Jaamac Garaad Isma Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka sheegay Nairobi ahaa Muqdisho iyo Hargeysa waxa ay ka midaysan yihiin duqeynta gobolka Sool. Markii bambadaas uu qarxiyey garaadka, isla markiiba Xasan Gurguurte ayaa soo diray odayaasha beelaha Hawiye oo dhahay si deg dega waa inaad Hargeysa ku tagtaan oo sawir iyo fiidiyow la soo duubtaan horjoogaha argagixisada Isaaqlaan karogoo laba saar. Sidoo kale qodobkeena kale waxa uu yahay dagaaladii ka dhacay gobolka Cayn, tuulooyin hoos yimaada oo dabcan tuulooyinkaas oo urgufyadii Isaaqlaan ee soolomadowda ahaa ay dabceen inay deegaamaystaan degmo hoos timaada gobolka Cayn, laakiin weli baa ka raacday, labaa looga dilay, isla shalayna 10 baa looga dilay, 25 meyd, 25 dhaawacna waa jiiteen. Kooxda urgufyada ama argixisada Somaliland ayaa jecel mar kasta inay labada orod marba sii ordaan, marna soo ordaan, labada orod midna ayna kala joojin. Karogoo labasaar. Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar ayaa ah shaqsi shacbiyad weyn ku dhexle dadka deegaanada SC oo dabcan yar iyo weyn, ciroole iyo ciroole iyo qof yar iyo qof weynba, dumar, caruur, garaadada, qof walba oo Dhulbahantaa meel kasta daafaha adduunyada ka joogo Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar waa aaminsan yahay. Sidoo kale haddii aynu ku noqono qodobkeena ahaa bambadii Garaad Jaamac Garaad Cali uu qarxiyey oo caddaatay in Hargeysa iyo Muqdisho ay ka midaysan yihiin in Laascaanood la burburiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu lacag ku bixinayo in Laascaanood markasta la duqeeyo. Dowladda Soomaaliya ama dowladda fadhiidka ee magaalada Muqdisho fadhida ayaa ah dowladda taag daran oo ka adkaan weyday xataa argagixisada Isaaqlan ee Al-Shabaabta ahayd. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wadaa mashruuc la dhaho mashruuci Irir Samaale ama madaxweynihii Irir Samaale, iyo sheekadaas waxay isla ogyihiin dictatorshipka jasiiradda Jabuuti haysta. Haddii Dhulbahante Hargeysa iyo Muqdisho ay kusoo toos ay dabcan ay hub iyo rasaas u siiyaan in Laascaanood la baabi'iyo, dabcan Laascaanood waxa ay noqonaysaa Daarood ee la soco oo nin walba ninkiisuu noqonaya. Anigu waxaa noqonaya nin Daarood ah, Harti ah, Dhulbaanta ah. Intaas markaan isku darsado, Kismaayo ilaa Garow ilaa Jigjigaan isku xiranaya. Bal wax aad haysaan soo daayaan idin leenahay. Sidoo kale qodobkeena ugu dambeeya barnaamijka aad iyo aad ayuu u xiisa badan yahay. Oday Isaaq ah oo toljecla ah ayaa sheegay in dhibaatada ka dhacday suuqa Jigjiga uu ka dambeeyey Muuse Juudaan.
Jigjiga dadka gubay Hargeysa laga diray.
Eegi doonaa.
Waxaa diray maamulka Muuse Biixi. Muuse Biixi baa diray.
Oday ka mid ah odayaasha dhaqanka Somaliland ayaa sheegay in Muuse Biixi uu ka dambeeyey.
Waxaa diray maamulka Muuse Biixi. Muuse Biixi baa diray. Waxaanu u diray dhaqaalo xageebuu ka soo galaa Laascaanood dagaalkan ka soconaya meel kastoo Daarood leeyahay suuqa.
Kiiniyuu doonayaa imaka Daaroodka inuu gubo. Jigjiga dadka gubay Hargeysaa laga dira. Waxaa diray maamulka Muuse Biixi. Muuse Biixi baa diray, waxaanuu u diray dhaqaalo. Xaggee buu ka soo galaa Laascaanood dagaalkan ka soconaya? Meel kastoo Daarood Jigjiga dadka gubay Hargeysaa laga dira. Waxaa diray maamulka Muuse Biixi. Muuse Biixi baa diray, waxaanuu u diray dhaqaalo. Xaggee buu ka soo galaa Laascaanood dagaalkan ka soconaya? Meel kastoo Daarood leeyahay suuqa Kiiniyuu doonayaa imaka Daaroodka inuu gubo. Jigjiga dadka gubay Hargeysaa laga dira. Waxaa diray maamulka Muuse Biixi. Muuse Biixi baa diray, waxaanuu u diray dhaqaalo. Xaggee buu ka soo galaa Laascaanood dagaalkan ka soconaya? Meel kastoo Daarood leeyahay suuqa Kiiniyuu doonayaa imaka Daaroodka inuu gubo. Jigjiga dadka gubay Hargeysaa laga dira. Waxaa diray maamulka Muuse Biixi.
Halkaas kaga gudubno odaygaas.
Muuse Biixi baa diray, waxaanuu u diray Dhaqaalo. Xaggee buu ka soo galaa Laascaanood dagaalkan ka soconaya? Meel kastoo Daarood leeyahay suuqa Kiiniyuu doonayaa imaka Daaroodka inuu gubo.
Adduunyada wax sidoo kale qodobkeenna ugu dambeeyay barnaamijka waxa uu yahay ciidamo fara badan oo Ceelbo ka soo dhaqaaqay. Ciidamadan ayaa ka yimi beelweynta Warsangeli, waana gurmadkii 10aad ee dabcan ay jiidaha hore gobolka Sool ugu talagaleen. Ciidamadan ayaa ciidamo ku qalabaysan gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan. Sida oo kale ciidamadan ayaa waxay dabcan isugu jiraan ciidamada qeybaha kala duwan ee militariga iyo sidoo oo kale ciidamada meelaha dhaadheer wax ka toogta. Waa ciidamadii saraakiishii Isaaq dhameeyey. Yaa Habar Awal, Sacad Muuse, yaa leef, yaa madaxa ka toogtay saraakiishii Isaaqaawe? Koley Warsangeli unbaa laayay ka rogoo laba saar. Ciidamadan ayaynu isla yara eegi doonaa.
Waxa weeyaan in ciidankani ciidankii gobolka Sanaag ee magaalada Ceelbuh. Waxa weeyaan in waxaanu u dulqaadan weynay arrinta ka jirta gobolka Sool ee dhallaandooxa ah.
Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana.
Geesi la garaniyo garbo dagana, gobanima ku caawo gabaninbana, gunta waan gana, garta waan gooya, Sheekh Cabdiraxmaan buu abtirkaygu gala.
Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana.
Geesi la garaniyo garbo dagana, gobanima ku caawo gabaninbana, gunta waan gana, garta waan gooya, Sheekh Cabdiraxmaan buu abtirkaygu gala.
Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana.
Geesi la garaniyo garbo dagana, gobanima ku caawo gabaninbana, gunta waan gana, garta waan gooya, Sheekh Cabdiraxmaan buu abtirkaygu gala.
Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana.
Geesi la garaniyo garbo dagana, gobanima ku caawo gabaninbana, gunta waan gana, garta waan gooya, Sheekh Cabdiraxmaan buu abtirkaygu gala.
Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana.
Geesi la garaniyo garbo dagana, gobanima ku caawo gabaninbana, gunta waan gana, garta waan gooya, Sheekh Cabdiraxmaan buu abtirkaygu gala.
Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana.
Geesi la garaniyo garbo dagana, gobanima ku caawo gabaninbana, gunta waan gana, garta waan gooya, Sheekh Cabdiraxmaan buu abtirkaygu gala.
Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana.
Geesi la garaniyo garbo dagana, gobanima ku caawo gabaninbana, gunta waan gana, garta waan gooya, Sheekh Cabdiraxmaan buu abtirkaygu gala.
Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana.
Geesi la garaniyo garbo dagana, gobanima ku caawo gabaninbana, gunta waan gana, garta waan gooya, Sheekh Cabdiraxmaan buu abtirkaygu gala.
Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana.
Geesi la garaniyo garbo dagana, gobanima ku caawo gabaninbana, gunta waan gana, garta waan gooya, Sheekh Cabdiraxmaan buu abtirkaygu gala.
Warsangeliga la gaaro suldaamadii baana.
Geesi la garaniyo garbo dagana, gobanima ku caawo gabaninbana, gunta waan gana, garta waan.
Ciidankan ciidankii Ceelbu ka yimi ee gobolka Sanaag, degmada Baran, waa ciidankii Hiil Walaal. Waxaanu ku wajahanahay Laasacaanood, naf iyo maalba waanu huraynaa, kanana dambayn maayo, waan soo soconayaa gurmadku. Waxa weeye Soomaalidu waxay tahay dab baa reer guuraawo. Waxa weeye horena waa noo qolaa nooga soo joogtay. Waxa la yidhi nin baa wuxuu yidhi abees ay cunaysa intuu faashaday. Markaasaa ratida saaray. Maalintii dambe yidhi ka dhamaatay, abeesadiina sugiisa ka dhamaatay. SNM waxaan leeyahay iyana sidiisa ka dhammaatay, hartida sugiisa ka dhammaatay.
Intaasaan ku dhameeyey anugu.
Waxa weeyaan in ciidankani ciidankii gobolka Sanaag ee magaalada Ceelbuh waxa weeyaan in waxaanu u dulqaadan weynay arrinta ka jirta gobolka Sool ee dhallaandooxa ah ee jabhadda SLM ee Somaliland ay duqaanayso habeen oo maalin baanu u dulqaadan weynay. Waxa weeye dalkayagana waa ka saaraynaa iyo dadkayaga. Annagu dadkoodana duulaan kuma nihin, dalkoodana duulaan kuma nihin, laakiin haddaannu u soo kabaylannay kuwa aanu isku raagayno maaha. Waana isnaqaan, waa isnaqaan. Reer Sheekh Isxaaqow, waxaan idin leeyahay gabannada meesha kala baxa. Haddaydaan kala bixin waajibkay leeyihiin bay helayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu kaga duwannahay waxaa weeye waa isgaranaynaa. Waxaannu nahay annagu reer gobol Sanaag. Ciddii aa markii hore meesha isku haysateen waxay ahayd beel shacaba. Annagu waxaannu nahay milateri. Waxa weeyaa nin.
Dabcan haddaynu halkaas kaga gudubno, ciidamo fara badan oo dabcan ay soo direen beelweynta Warsangeli oo dabcan kusoo ruqaansaday jiidaha hore ee gobolka Soolo, dabcan soona gaaray, iyadoo la filan karo dagaalo inay dhacaan maalmaha inagu soo aadan, saacadaha inagu soo aadan. Kooxaha urgufyada ee argagixisada Isaaq Laan ayaa damacoodu yahay dhul ayna lahayn, dad ayna lahayn inay gacanta ku dhigaan, laakiin mar kasta iyo wakhti kasta waxaa naftooda iyo maalkooda u huraya ciidamada jamaahiirta iyo Hiil Walaal Karogoo Labasaar. Tan iyo marka ay dagaalka soo qaadeen ilaa iyo hadda, iyagoo muddo 32 sana la bari saarayo lalahaa qaran baa tihiin, qaran baa tihiin, 32daas sanaba waxaa leefay macawisleydii beelweynta Dhulbaante. Waxaad baratid waa baaska. Isaaqow, caqli ma lihidin, diinna ma lihidin, iimaanna ma lihidin. Come on baby, soo socda, dagaalka noo wada. Anagu ka ayaga dhintaa jannadu aadaya, balkiina dhinta xaguu aadaya? Wallaahi naartaa la geenaya oo bilaahi naartu aadaya, laakiin noo wada dagaalka, lama kala xanaaqaan. Odayaasha beelweynta Hawiye iyo Digir iyo Mirifle ku sugan Hargeysana, gobolkayga xaaraan bay naga tahay xataa cari Daarood inaad timaadaan iyo Harti. Waa odayaal dabaqoodhi ah oo Muuse lacag ka soo qaatay iyo Xasan Gurgurta ama Xasan Dhiiqo. Sheekana waxay wadaan in Muqdisho iyo Hargeysa ay ka midaysan yihiin in Laascaanood la duqeeyo. Marka qof kastoo Daarood ah, qof kastoo Daarood iyo Harti ha ogaado Hawiye iyo Isaaq inay ka midaysan yihiin in Dhulbaanta la laayo. Nin walba ninkiisu noqonayaa. Hawiye Isaaq hadday mid yihiin, dee amba Daarood baa Ilaahay iga dhigay oo Kismaayo ka bilow ilaa Jigjiga anaa iskale, ilaa NFD Gaarisa anaa iskale oo xabadka u garaacanaya, anaa intaasoo dhan iskale. Saddexdaa wadan ba anaa dega, deegaankaygana waa isku xiran doonaa. Marka Daaroodow, qabyaalada horta barta. Ilaahay baa inagu dhaarishay, qof kastoo Dhulbaanta qabyaalada barta, laabta ka xaragooda. Maanta haddii lagugu dhaho Soomaali baa jirta, Soomaali never ever. Soomaali inta uu Xasan Dhiiqa haysto Soomaali maba jirtaba. Waad ogeydanoo bambadii uu qarxiyey xurmadla Garaad Jaamac Garaad Cali in ay dibadda usoo baxday. Garaad Jaamac Garaad Cali in dowladda Soomaaliya ay malaayiin iyo malaayiin lacaga ku bixinayso dadka Laascaanood in la laayo, oo Xasan munaafiq dha dhooshay qoslayo waa Soomaali. Xasan waa munaafiq, munaafiq dhalay weeye. Wixii la shaqeeyana waa munaafiqiin. Odayaasha beelweynta Hawiye iyo Digir iyo Mirifle beel sharfan bay ahaan jirtay, laakiin hadda waxay bilaabeen dabaqoodhi iyo dhabarka toogasho. Odayaashaasi Hargeysay aadeen markuu bambada qarxiyay Garaad Jaamac Garaad Cali. Sawir bay la soo galeen horjooga argagixisada Somaliland Muuse Juudaan. Haye, dhulkan anaa iskale, Somaliland waxa la dhahaana aday ku taallaa. Fuck you, anaa Isaaq iyo nacalad in anaa in wasa kulligiin. Dhulkan anaa iskale, Ilaahay anuu igu beeray, wallaahi bilaahi tallaahi anaa iskale. Inaadan hooyada iyo xataa isirkaaga haddaad ka baxdeed Muuse Biixiyo, isirka Isaaq xataa haddaad ka baxdeed, dhulkan anaa iskale. Somaliland kama talinayso, calaacashaatee maga soo baxayaan calanka nijaasta Isaaqland iyo qof dambo dabaqoodhi oo u shaqeeya argagixisada Somaliland Laascaanood ma imaan doono. Anaa taa kaa ballan qaaday. Iweydi ani, iweydi anoo gaasa. Laascaanood anaa iskale, anaa iskale, anaa u dhimanaya, anaa iskale. Laakiin Isaaq oo dhan diinna male, iimaanna male. Hadday diin leeyihiin way isqaban lahayn, iimaanna male. Laakiin come on baby, si wax loo dil Ilaahay waana baray. Hadhowna annagaa le Ilaahu annagaa dilay kaas, annaga xabad cas halkaa kaga dhufanay. War jaw jaw, sii share gareeya barnaamijka.